Meeshaan maanta waxaan u joognaa waxaa waaye geedi socod dheer oo Soomaaliya ay ku jirto oo ay ku jiri jirtay oo ay ku dhammaystirayso, ku qabyatirayso dowladnimadeeda. Maanta maalmahaas ayay kamid tahay. Halkan waxaad u joogtaan 6 maalmood sida la sheegay, waad ku lafaguri doontaan idinkoo ah dadkii ugu habboonaa runtii, sharciyadna u haystay, aqoon iyo fahamna u haystay inaad ku lafagurtaan meesha maanta aan taagannahay oo ah heshiis siyaasadeed oo runtii furo u noqda caqabad muddo dheer soo jirtay Soomaaliya. Sidee loo federaynayaa garsoorkeeda? Sidee hanaan cadaaladeed oo garsoor oo lagu heshiiyo sidee loo hirgelinayaa ayaan maanta halkan u joognaa. Waana himilo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaan ku jirtay. Haddii aanan marka ugu horeyso garsoorkeena uusan dhamaystirnayn, usan qabyo yahay qaab dhismeedkiisu, sidaad tilmaanteen wax badan ka maqan yihiin. Waxaad tilmaanteen oo kelmadihiina kamid ahaa aaway golihii adeeg garsoorka oo hubiya ama xaqiijiya madax banaanida iyo howlgudashada garsoorka, aaway maxkamaddii dastuuriga ah. Waxaasoo dhan waa himilo ummadda Soomaaliyeed ku jirta. Runtii inaad ka dhawaajisaan oo aad ku celcelisaan baahida loo qabana aad tusisaan. Maantana 6 maalmood oo maanta ka bilaabata aad u fadhisaan, oo aan runtii u rajeynayo maadaama aad tihiin dadkii munaasabka u ahaa inay kasoo bixi doonaan wax loo aayo oo ummadda Soomaaliyeed loo geyn karo maanta wixii halkaan aad iyo berri iyo maalin kasii dambeysaba aada ku lafagurtaan. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aadna og tihiin dowladdan, xukuumaddan dan qaran oo aan ka tirsanahay, oon ahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, hoggaanka ugu sarreeya dalka, waxaad ka aragtaan oo ka muuqata waxa la yidhaahdo ka go-naansho siyaasadeed. Ka go-naansho siyaasadeed waxaa waaye waxyaabahan qabyada wada oo dalkan wada qabyada ah oo u horeeya garsoorkiisa qabyada inay dhamaystiraan. Heshiiskiisina waa ay soo bilaabeen. Waa annaga maanta halkaan u fadhina waajibkiisii inta kalena ka gudano. Taas marka waa wax runtii soo kordhay oo aanan horay u jiri jirin. Waxaa la yihahda political will, political commitment oo ay nagu hogaaminayaan hoggaanka ugu sareeya ee dalka. Himilooyinkaas ummadda Soomaaliyeed ku jirta inay ku dhamaystirayaan. Qayb ka mid ah dhamaystirka dastuurka waxaa ku dhex jira dhamaystirka garsoorka, oo garsoorkeenii waa qabyo sida la wada sheegay, waana la-aanta saddexaad ee dowladda. Waa intaasna inaad carabka ku adkayseen ood ku celceliseenna runtii waan maqlayay. Annagana saasay noogu taagantahay dowladnimadeena inaan qabyada ka saarno oo bulsho heshiis ku ah dowladnimo inay wada dhisato. Dalkan markiisii horena dhibaatada soo gaartay oo burburka ku keentay waxay ahayd natiijo garsoor aan madax bannaanayn caadil ma noqdo. Garsoor hadduu marba laan fulineed hoos yimaado oo laanta fulinta ay maamusho, waxaa waaye go-aanada ka soo baxaahu waa muttaham, waa go-aano siyaasadaysan. Marka in maxkamadaha ama garsoorka la madax baneeyaahu waa go-aan naga go-an waaye. Shalayna Soomaaliya wixii ka soo khaldamay kaasay ahayd. Dowladaha la yidhaahdo dimuqraadi waaye, laanta ugu adagay ku taagan yihiin waxa waaye garsoor madax bannaan waaye. Saddexda laamood ee dowladnimada inay noo wada dhisan yihiin waa saddexda dhardhaaroode: waa fulintii, waa sharci dejintii, waa garsoorkii. Marka waa himilo naga go-an shaqada aada maanta haysaan oo farsamadii ah, aqoontii ah, waxay nagu keenaysaa oo khibraddii ah oo waayo aragnimo kala duwanah oo aad meesha ku joogtaan, waxay nagu keenaysaa inaan nidaam sax ah oo farsamo sax aan ku keeno. Marka si aan himilooyinkeenaas, riyooyinkeesnaas aan u xaqiijino, inaan ka wada shaqayno dhismaha dowladnimadeenna, waa dhismaha garsoorkeenna, waa dhismaha ama qabyatirka dastuurkeenna. Intaas waa isku xiran yihiin. Maantana waxaad haysataan madax ay ka go-an tahay oo raba inay ku dhamaystiraan. Qabyo badan baa nagu jirta, tii amnigaa nagu jirta. Maalinka xukuumaddan la doortay ilaa maanta waad aragtaan guluf inay ku jirto oo qabyadaas laga baxo oo dalka ay dowlad yeesho oo garsoorkana la wada gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, waana adeega ugu horeyso bulshadu leedahay. Dhaqaalo dhammaystiran oo aad aragteen in dabarkii deynta nalaga cafiyey oo aan dowlad madax bannaan sideedii u dhaqmi karna hadda wixii ka dambeeya. Waad aragteen in hubkii cunaqabatayntiina laga qaaday oo si dowlad madax bannaan oo qaangaar ah aanu dhaqmi karno. Runtii waxaasoo dhan mas-uuliyad ayaa ka ratimaya, laakiin waxaa ilaalin doona intaasoo dhan, waxaa ilaalin doona dhaqaalo, waxaa ilaaliya hub iyo ciidan, waxaa ilaaliya waxaasoo dhan, waxaa ilaaliya sharciga, waxaa ilaaliya garsoorka. Waana mid ka mid maanta aseeskiisa aan wadno, geedi socodkiisa uu socdo. 6da maalmood oo soo socota guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa yacni miro dhal, wax miro dhal inay kasoo baxaan insha Allahu tacaala. Waana ku kalsoonahay inaad awoodaan. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.